Amuun waxay samaysay labadeedii wiil tunkay ku qaadatay, wayna la baxsatay Jarmalka, way ka baxsatay. Huda Amuun Jarmalka ma joogto, way ka baxday. Sweden iyo Finland iyo meelahaasi gashay. Yay kala baxsanaysaa ilmaha? Ilmaha gaalaa qaadanaya. Koob shaaha waxay ku cabta xataa ma hayso. Gurigeedii nabadda ahaydna waxaa ka soo saaray ninkii iyada qabay oo gaalo ku soo kaxeeyey oo dhahaya, "Ilmahayga idinka ii koriya."
Kulan wacan daawadayaal, kusoo dhawaada barta YouTube-ka ee Yabaal TV. Halkan waxaan kusoo gudbinaa wararkii ugu dambeeyey ee dadka caanka ah ee Soomaalida, gaar ahaan arrimaha taagan ee baraha bulshada ka taagan. Saacadihii ugu dambeeyey, si aad la wada socotaanba, baraha bulshada waxaa aada u qabsaday in caruurta laga qaatay gabadhan lagu magacaabo ee sawirkeeda gadaal idinka muuqdo, Huda Amuun, taasi oo degneyd dalka Jarmalka, islamarkaana laba canug ay dhashay ay maalmihii ugu dambeeyey dalkaasi Jarmalka booliiskiisu ay kusoo wargeliyeen in ay soo wareejiso. Warar kala duwan ayaa kasoo baxaya arrintaasi oo ku aadan in gabadhan uu dacweeyey ninkii qabi jiray ee lagu magacaabo Sharmaarke, islamarkaana dagaal xoogan uu kala dhexeeyey labadooda, taas oo saameyn adag ku yeelatay kiiskan, islamarkaana keentay in isaga uu dacweeyo. Inkastoo xaqiiq aan loo hayn in gabadhan iyo ninkaasi uu sababay in caruurta lagu amro inay soo dhiibto oo loo geeyo qoysas gaalaha si ay u koriyaan caruurtaasi, sida hore u dhacday oo ku dhacday hooyooyin Soomaaliyeed. Huda Amuun ayaa saacadihii ugu dambeeyey waxa ay soo duubtay muuqaal ay ilmeyneyso iyadoo aada uga xun wixii loo geystay, waxa ayna sheegtay in loo baahan yahay in garab weyn la siiyo. Wararkaasi waxaa kasoo kordhay arrimo kale oo ku aadan gabadhaasi, iyadoo la sheegayo in Huda Amuun ay ka carartay dalka Jarmalka, islamarkaana iyadoo dusha ay ku sidatay labadeeda caruur. Hadda waxaa la sheegaya inay ku sugan tahay dalka Italy, halkaasi oo ay uga gambanayso dalka Jarmalka, maadaama ay doonayeen in caruurteeda ay soo korsatay ay ka qaataan. Huda Amuun iyo Sharmaake waxaa ka dhexeeyey xiriir xoogan oo dhinaca guurka ah, iyagoo xiriirkoodu saameyn xoogan uu ku lahaa baraha bulshada. Inkastoo Huda Amuun muddadaasi kadib waa xiriirkii ka dhexeeyey iyada iyo Sharmaake, ma aysan soo bandhigin guur kale, waxa ayna ahayd hooyo single mother ah oo caruurteeda korsanayso. Inkastoo Huda Amuun shakhsiyadeeda wax laga sheego oo ku aadan inay tahay hooyo aada u fudfudud oo inta badan sheegta oo inta badan iska soo duubta muuqaalo laga haboon yahay mararka qaarkood markii aad eegto qudhaada. Haddaba aragtiyo badan ayaa laga bixiya kiiskan, iyagoo dadka qaarkood fuusto ay u riixeen xaajigii hore ee qabay Sharmaake ee gabadhan Huda Amuun, inkastoo isagu qudhiisu uusan weli kasoo hadlin. Dadka qaarkood waxa ay sheegayaan in macquul aysan ahayn in ninkaasi lagu magacaabo Sharmaake uu arrimahaasi ku dhaqaaqo, islamarkaana xaaskiisa uu dacweeyo, caruurtan laga qaato. Maxay tahay haddii aan adigu ku weydiiyo faa'iidada ugu jirta aabba Soomaaliyeed in caruurtiisu ay ka qaataan xaaska isaga uu qabi jiray, gaaladu ay ka qaadato oo loo geeyo qoys gaalo ah? Waa faa'iido daro, mana ila ahan mid xaqiiqa ah oo runta ku salaysan. Ninkan idiin muuqda gadaashiina waa ninka lagu magacaabo Xuseen Oji. Fuustooyin badan ayaa uu u riixay Sharmaake, isagoo sheegay ninkan in wiil Daarood ah oo gabadhan ina adeerkeed ah uu dacweeyey, islamarkaana heerkii ugu dambeeyey arrintoodu ay gaartay. Sharmaake ilaa hadda war lagama hayo oo arrimahaasi ku aadan, balse Huda Amuun qudheedu xogo badan ayaa kasoo baxaya oo ku aadan halka ay ku dambeyso oo ah Italy oo ay kasoo carartay dalkaasi Jarmalka. Balse caawa ayaa uu sheegay Xuseen Oji in ay kasoo muuqan doonto live, isagu uu garwadan ka yahay, islamarkaana halkaasi lacago badan loogu aruuri doono. Inta badan waa la yaab Soomaalida xaggeedu in dadka dhibanayaasha qaarkood ee qaar iyagu ay samaystaan fuustooyin in la siiyo garab weyn, islamarkaana caqabado.
Halkaasi ay ka dhashaan. Inkastoo Huda Amuun ay tahay hooyo Soomaaliyeed ayna u baahan tahay garab, balse dadka qaarkood ee TikToka isticmaala ee garabka la siiyo ee qaarkood fuustooyinku abuurta ayaa waxaa ka imaada caqabad xoogan oo ku aadan in lagu daydo oo dad badan sumcadoodu ay haleeyaan. Sida horey u dhacday, gabdho Soomaaliyeed ayaa waxa ay samaysteen in lagu sameeyey kufsi been abuura, taasi oo gilgishay Soomaalida gudaheeda. Waa ayna dhaaftay arrintooda Soomaalida, waxa ayna u gudubtay wadamada caalamka, taasi oo ay gaartay dalalka shisheeye ee reer galbeedka, waxaana laga bixiyey aragtiyo badan. Aan isla dhegaysano Xuseen Oji oo ka hadlay kiiska gabadhan lagu magacaabo Huda Amuun.
Huda Amuun waxay samaysay labadeedii wiil tunkay ku qaadatay, wayna la baxsatay. Jarmalka way ka baxsatay. Huda Amuun Jarmalka ma joogto, way ka baxday. Sweden iyo Finland iyo meelahaasi gashay. Yay kala baxsanaysaa ilmaha? Ilmaha gaalaa qaadanaya. Koob shaaha waxay ku cabta xataa ma hayso. Gurigeedii nabadda ahaydna waxaa ka soo saaray ninkii iyada qabay oo gaalo ku soo kaxeeyey oo dhahaya, "Ilmahayga idinka ii koriya." Ilaahaan idinku dhaarshay, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, Huda Amuun maanta waan aamusiin waayey. Aniga anaa la ooyi gaadhayba macnaha gabadha rafaadka iyo dhibka iyo silaca uu wiilka ina adeerkeeda u geystay, anaa ooyi gaadhay wallaahi. Lacag ma haysato, koob shaaha waxay ku cabta ma xataa ilmaha caano ooma soo qaadin. Labada wiil ee wadda xataa wax caano ah oomayna soo qaadin, tunkay ku wadataa. Magaaladiina way ka baxday, sababtoo ah hooyo lagu yidhi ilmahaaga waan kaa qaadanaynaa inagu soo wareeji, maxay samaynaysaa? Ilaahaan idinku dhaarshay, hooyo lagu dhahay ilmahaaga waan qaadanaynaa iyo soo wareeji, maxay samayn lahayd? Gurigeedii, baasaboorradii ay xaraysatay oo xaraysnaa, wixii oo dhan saas mayna u eegin. Labadeedii ilmood bay garabka ku qaadatay. Jarmalkana Huda Amuun way ka baxday. Waxa waxaasoo dhan samaynaya ee waxaasoo rafaada dee ku kallifaya waa wiil Daarooda oo ina adeerkeeda oo harti ah oo iyada qabay weeyaan. Wuxuuba taagan yahayba, haddaabad aniga iga tagtay oo aad nin kale u tagtay, adiguna farxad ku noolaan maysid, ilmahan waan qaadayaa, gaaladu ha korsato ilmaha. Biil kama rabto, nolol kama rabto, xalfadaha ma aado, iyadaa ilmaheeda korsata. Waa hooyo yar, waa hooyo dadaal badan. Bal nin ilmihiisii loo korinayo muxuu ka rabaa gabadha? Caddaankii intuu u tago wuxuu leeyahay, "Ilmahayga ii koriya." Wuxuu waxaasoo dhan u samaynayana waxay tahay inaynan iyadoo farxad ku noolaanin. Wallaahi aniga Huda Amuun waa walaashay, haddaan la hadlayay, live-kana way imaan doontaa insha Allah, iyadaa imaan doonta. Hadalka aniga aan sheegay kelmad been ah hadday ku jirto, Huda Amuun baa dhihi doonta, "Aniga Xuseen waan wada hadallay, wuxuu sheegana been buu ahaa." Iyadaa dhihi doonta, way imaanaysaa. Jarmalka way ka baxsatay, ilmaheedii bay la baxsatay, baasaboor ma haysato, koob shaaha waxay ku cabta ma haysato. Ninkii ilmaha ka dhalay ayaana ku soo kaxaynaya gaalo iyo caddaan iyo dooni.
Kaasina waxa uu ahaa Xuseen Oji oo ka hadlay kiiska gabadhan oo saacadihii ugu dambeeyey baraha bulshada aada u qabsaday. Huda Amuun hadda waxay u baahan tahay caawimaad, ruux walba oo Soomaaliyeedna waxay uga baahan tahay garab weyn oo ku aadan in laga caawiyo arrimahaasi, maadaama gaaladu ay soo weerartay ayna doonayso in caruurtu ay ka qaataan. Ma ahan gabadhii ugu horreysay oo Soomaaliyeed ama hooyo Soomaaliyeed oo ay ka qaataan gaaladu caruurteeda ama isku dayaan sidan oo kale. Kal hore ayaa ay dhacday in gabdho Soomaaliyeed laga qaato caruurtooda, islamarkaana loo geeyo qoysas gaala ah, taasi oo ka dhalatay saameyn oo ku aadan in caruurtaasi ay qaataan diinta gaalada ee muslimka aan ahayn, maadaama canugu la geeyo qoys gaalaha ee kiniisadaha uu u raaco. Taasi inta badan waxaa ka dhashay caqabado xoogan. Inta badan khuburada ku takhasusay ama bartay dhaqanka qoladan lagu magacaabo reer galbeedka ayaa waxa ay talooyin ku bixiyaan in loo baahan yahay in caruurtu ama hooyooyinku ay la saaxiibaan caruurtooda Islamarkaana ay u dhagaan nuglaadaan, wax walba ay u baahan yihiina ay siiyaan, si looga waantoobo in caruurtaasi laga qaato. Inta badan waxaa ka dhasha arrintaasi in caruurta qaarkood marka ay tagaan iskuullada, maadaama inta badan la aado iskuullada ay dowladuhu bixiyaan reer galbeedku, in wax laga weydiiyo dhibaatooyin inuu kala kulmo hooyadiis iyo waxyaabo kale. Caruurta qaarkood ayaa waxa iyagoo caraysan ay ka sheekeeyaan in hooyadoodu ay disho, aabbahooda uu kufsado iyo waxyaabo kale oo caro leh, maadaama canugu uu yaryahay. Sidaasi ayna qoladii reer galbeedku ay u qoraan una record gareeyaan, taas oo markii ay bataan keenta in dacwad loo gudbiyo hooyada ama aabbaha reerka. Inta badan reer galbeedku waxa ay garab weyn u muujiyaan caruurta iyo hooyooyinka. Inta badan markii aad tagto wadamada reer galbeedka, waxaa awood ku leh dumarka iyo sidoo kaleeto caruurta, kuwaas oo inta badan hadalkooda iyo aragtidooda la dhageysto, halka wadamada Afrika iyo wadamada muslimiinta kaleba inta badan waalidka qiimo loo yeelo hadalkiisa. Waad mahadsantaha daawashada muuqaalkan. Haddii aad soo gaartay heerkan, waxaan ku leenahay kusoo dhawow channelka Yabaal TV, subscribe saar oo rukumo si aad u hesho xaqiiqda saxda ah ee wararka ka jira baraha bulshada.